Kabihii baan xidhanahay. Sheekadani waa saddex geesood.
Haya.
Anigoo Kenya jooga oo ay magaaladu ii shidan tahay oo xoogaa jeeb weyn iska ah oo Ilaahay xoogaa ii dhiibay oo dukaan weyn iska haysto ii kala kacsan tahay.
Mhm. Mhm.
Markaa dukaanka waxaan inan baanu jaar ahayn shiikha.
Haya.
Inankaas isaguna meherad buu meesha ku haystay. Deetana maalintaan imaado inankaas wuu faraxsan yahay, wuu ii salaamayaa, wuu ii soo ordayaa, marbashaah buu ii keenaya, wax buu ii keenayaa, waa habi. Maalintaan maqanahayna macaa shaqaaluhu xaraasaya, wuu xanaaqsan yahay oo bilbilaayo adiguba soo jukaysay karo. Show inankan jacayl, haa.
Inankaas markuu arkuu faraxsan yahiba. Oo magaxaa kugu yaalla walaal marka adiga?
Ma aqaane. Deetana waxaa dhacday inuu inankaasi markaa maalintuu aniga i arkana maalintu way u dhan tahay, maalintuu aniga i waayana way ku kala kacsan tahay.
Mhm. Mhm.
Deetana inankii sidii uu ahaa way xitaa dadkii uu u shaqaynaya wixiiba ay barteen inaan maalintaan anigu joogo ilaambada u shidan tahay, maalintaan maqanahayna tooshka iyo leyrhku ka damo.
Mhm.
Inankan marka anigu asxaabtinimo iyo saaxiibnimo ayaan shaaha uga qaataa, ula hadlaa, ula kaftamaa, u soo dhaweeya, dee dad asxaaba isku dhow.
Mhm.
Isaga laakiin waxbaa ku lamaan.
Haya. Faadimo oysa caawa maxaa dhacay? Xaafid.
Mayma ooyaye, qof baa isoo yiri hablama dhashay, afar hablood baa ii jooga, qofkii hablaha iga rabo soo sharax.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inuu halkii markay sidii ahayd ayaa waxaa dhacday inankii markaa uu tegay, uu dhoofay.
Haya.
Xaggaa iyo Canada buu diyaaradu raacay.
Mhm.
Canada hadduu diyaaradu raacay wiilkii uu muddo maqnaa oo anigu markaa inan baanu soo kala tagno xoogaa aan isjeclayn baanu soo kala boodnayo. Aniga markaa waayahay jeexjeexay jacayl imuu karayn, laakiin wiilkan maadaama wiil shiikhana yahay inay ixtiraamo, respect ii muujiyo, markaan imaado shaaha ii keeno, sharaabka ii keeno, ila sheekaysto, waxaan u hayay kalgacayl walaaltinimo.
Haya.
Inankii Canada uu tegey muddo dheer buu halkii ku maqnaa. Muddo dheer kadib ayuu igu soo noqday.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi waan ku jecelahay, weligii waan ku jeclaa, maalintaad joogto toosh iyo faynuus iyo leyrh baa ii shidhnaa, maalintaad iga maqan tahayna wuxuuba way iga dansanaayeen, sidii baan kuu jeclahay, waxaan doonayaa inaan adigu saaxiibtinimaad ii ixtiraami jirtay, waxaan doonayaa inaad nolosha kalgacaylka ku soo dhawaato.
Adkaatay. Uu kuu sheegtay.
Haa.
Haya.
Deetana horta way ila yar noqon weyda inaan ka aqbalo. Sina aniga qudheeda ma oyi, malaa waa laygu soo jiro, waan soo yar dhaweeya maadaama uu nin shiikhana yahay, asxaabna aan ahayn, si fiicanna aan u garanayo.
Haya.
Okay baan ku uri soo dhawo.
Mhm.
Marka intaanan waayahan dambe aniga aanay i dhicin intii badnayda uu iga maqnaay oo Canada ku maqnaa baan dib ugu noqonaynaa, waayaa soo jeexjeexay isaga.
Mhm.
Canada wuxuu ku haystay madrasad. Madrasad hadduu ku haystay qur'aanka lagu dhigo, maadaama markuu halkan joogayba sheekh ahaa. Oday markaa Soomaali ahaa oo meesha deganaa, faamilkiisu deganaa, carruur uu ku dhaldhalay, gabadh weyn oo uu lahaa buu ku yidhi shiikhu maadaamaad nin shiikha tahay oo maasha Allah tahay, diintu kaa muuqato, sunnuu kaa muuqato, gabadheeda yar hebla baan ku siinaya.
Mhm.
Waxaad samaysaan, iyadana waan u sheegayaa, inanta soo wada hadla idinkuna inta meherka ka horeysa oo isu soo fahma.
Mhm.
Inankan shiikha ahi jacaylkayga wuxuu jeclaadana ugu horreeyey, weligiina naag ma arag, weligii naag xitaa ciddidiisaa may taaban, weligii naag lama sheekaysan, weligii shukaansi ma samayn, meel laga bilaabo iyo meel lagu dhammeeyo toona ma yaqaano.
Adkaatay. Haya.
Deetana waxaa dhacday inankii
Maca meeluu ku yaalla ma yaqaanaba.
Ma yaqaano ku sheegi.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inantu markaa inantan inanka la siinayaa waa inan xariifada 15 tallaabo ka horeysa isaga, magaaladu u shidan tahay.
Adiga miyaa mise qofka kale?
Maya, waa inantan la siinayo. Aniga waa kanuu ila soo hadlayo markay xaaladuhu soo jeexjeexeen. Waxaan u noqonay noloshiisii Canada intaanu jacaylka iisoo bandhiga.
Haya.
Deetana waa shiikhu inantii uu siinayey.
Mhm.
Inantii soo wada hadla baa lagu yidhi.
Inantii way israaceen, waxay ku tiri inakeen suuqa, gurigaan soo degi lahayn iyo alaabtaan soo dhigan lahayn wax baan soo egeegeynaa. Alaabtii haddii la soo eegeegayo meeshii muraayadii wixii lagu jiro unbay inanka intay saa u soo qabsatay bahal dhunkashaa wac ku siisay.
Dibnaha, dibnaha.
Inankii uu khalkhalay, shiikhna wuu ahaa, inay fidnaysana uu ka baqayay, weligii lama dhunkan, weligii gabadh ma dhunkan, bal adigu qiyaas nin shiikhoon weligii gabadh u soo dhowaa oo inta
Waxaa ninkan aan la dhunkan muxuu ahaa? Ayo.
oo inta saa loo soo qabtay labada dhinac bahal dhunkashaa dhac lagu siiyey.
Mhm. Waaba nin la kufsanayo.
Deetana isagoo argagaxsan buu meeshii ka yimi. Haddana habeenkii labaad sidoo kale isku raaceen. Markaa gacantiisa saa u qabsanaysaa, way ku soo dhawaanaysaa, wuu ka durkayaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah buu hoos ka leeyahay, wuu ka
Imse qofaan weli la dhunkan baa idinku jira? Imse waa inta la dhunkaday tuu soo qora, intaan weli la dhunkan waan soo qora. Ku soco.
Subxaan Allah buu leeyahay, uu ka cararaya, uu yaaban yahay. Gabadhana waa la siiyo, ma odhan karayo gabadhii ma rabo. Deedna waxaa dhacday habeenkii dambe inta inay ku tiri inantii, niyaho waxaan doonayaa inaan soo wada cashayno, caawa dhay soo wada qaadano.
Haya.
Kaxaysayo cashadii geysay. Deedna markay cashadii geysay waxay ku tahay, adigu reer magaalba ma tihid. Marka la sheekeysanayo waa la istaataabtaa, waa la isdhunkadaa, laabtaa la isgeliyaa, waxyaabo badan baa la isu sheegaa.
Inantii baa leh.
Haa.
Haye.
Waxay waxaagan iska hurdee sida kale ah.
Adkaatay wallah. Haya.
Deetana inantii markaa waxay ku tiri, horta aniga ma iga heshay? Anigu waan kaa helay, maadaama aabahay i kaa siiyey inaan ku guursado diyaar baan ahay.
Mm.
Qof wanaagsan baa tahay, waad i qancisay. Adigu ma iga heshay, diyaar ma ii tahay? Waa kuwan gurigii alaabtii wixiiba soo diyaarsaday, ma garan. Haa buu ku yidhi.
Haya. Mhm.
Waan kaa helay buu ku yidhi, laakiin waxaanaad sheegayso dee guurka dabadeed baa la sameeyaa marka guriga la tago.
Mhm.
Xaggan inta guurka hore waxba la iskuma sameeyo. Haye bay ku tiri. Dabeedna waxay ku tiri, waxaan doonayaa maadaamaad iga heshay inaan arrin kugu sheego sir ah oo aan xaafadayda ka qariyon adiga kugu qarsanayo.
Mhm.
Ii sheeg buu igu yidhi, insha Allah waan kuu qarin doonaa aniguna. Waxay ku tiri, anigoo ina yara oo markaan iskuulka aan dhiganayay, intaana iskuulka dhammayn ayaan inanaan iskuulka isla dhigan jirnay baan ismaharxadnay.
Mhm.
Inankii afarta ilig buu iga riday, xaafadana inan baanu ahay.
Iyadaa ay u sheegtay.
Haa.
Haye.
Inantani ninkan shiikha iyo waxaan iska daba socday dookheeda ma aha, laakiin umuuray ku qarinaysa.
Fanax waa faruuran yay tiri.
Afarta ilig buu inankaas iga riday, dabeedna waan isfahmi weyne inankii, markaana waanu kala tagnay, xaafadayaduna ma oga. Marka waxaan doonayaa inaad adiga maadaama aan isguursanayno oon kaa helay inaanan ku khiyaamin oon kuu sheego ayaan doonayay ee sidaa uu ogo.
Mm.
Haye buu ku yidhi, waayahay, maadaamaad ii sheegtay oo aadan ikhiyaamin dhib ma laha, soo dhawow, aniguna insha Allah kuu qarin doonaa.
Mhm.
May ahayn inaad samayso inaad ka fikirtay, laakiin caruurnimaa ku qaaday, dhib ma laha.
Haya.
Way isguursadeen, gurigii bay wada tageen.
Iyadoo faruuran.
Wax iyadoo furuuran waa kan waa tanay u sheegtay markaa. Okay, isagu xitaa haddaanay u sheegi lahayn muusan garteen ilkuhu inay dhammaystiran yihiin iyo inay qaar ka daateen.
Mhm. Haya.
Gogoshiiba haddana laysku fahmi waaye.
Wax faruuran yaa fahmaya. Haya.
May, isagii baan waxba fahmay.
Isagaan waxba fahmayn. Ma faruur buu raadinaya isagu.
Haa. Maya, intaan xaggaa loo dhaadhicin noloshii ka horreysay bay iyada u sharaxaysaa, ay leedahay halkanaa la soo maraa, halkanaa laga soo laabtaa, waddada dheer bar markaasaa marta, tan luuqaa laga baxaa, luuqan kalaa laga baxaa, way sharaxaad bay bixinaysaa.
Inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Isagiina wixii ma fahansanaa. Adigu muddo kadib la isla keen, isagii baaba ka daray inantii. Markay muddo sidii ahayd, inantu irbad bay isku soo mudday 5 sano ah keliya hatee. Inantu waxay doonaysay inay ay umuuro ka qorayso, xagga dambe aad ka fahmi doontaane.
Idinku waxaa sawirataan. Bal waxaa sawirataan anigoo la tilmaamaya sawirta un idinku. Haye.
Oo uu cararayo Cabdilqaadirna uu leeyahay naarmadi goosataa
Ha, sawirta anoo faruur eryanaya.
iska sawirta. Deetana
Haye.
deetana waxaa dhacday inay Sidii markay ahayd inantii irbad isku soo mudday si aanay awlaad ugu dhalin. Marka inantani guriga markay ka baxayso cabaayad ballaaran iyo waxay xidhataa khamaar.
Haya.
Markaa makeup bay sii marsataa, timaha way sii hagaajisaa, bin yar bay ku sii qabataa, hoostana waxay ka xidhataa surwaal ku dhegan iyo funaanad yar.
Haya.
Markay baxday wiishka maraysaba cabaayad iyo khamaarka intay la alaabtay boorsada ku ridataa.
Ninkiina uu qabaa.
Ninkuna waa Shiikh. Haa, ninka guriga markay ka baxayso cabaayadaasi kaga baxdaa, markay soo gelaysana cabaayadaasi ku soo gashaa, banaankana timaha intay saa u sii siidaysatay surwaalkaa shaarkaa ku martaa.
Haya. Haya.
Maalintii dambe markay muddo sidii ahayd markaa guriga uu sii kara, cuntaduu sii kariyaa, guriga uu sii hagaajiyaa, ma bahalkiyayo ila nolol aan weligeyba aragayo, meel aan weligeyba ka wareegin bay gabadhani bartay.
Aad iyo aad.
Siduu inankii uu ahaa ayaa maalintii dambe wiil bay suuqa isku arkeen. Sheekhi bay wiil suuqa isku arkeen. Markaasuu ku yidhi, niyow Shiikh baad batahay, maxaa gabadhan noocani kuu geeyey?
Mhm.
Markaasuu yidhi, maxaad aragtay? De gabadhan shaarka surwaalka, war shaar surwaal in aniga gabadheed markay iga soo baxayso iyadoo asturan oo cabaayad iyo xidhan bay iga soo baxdaa. Markaa wiilka wuxuu yidhi reerkaa isku dirin oo haa malaa qof kale aan ku khalday, raalli ahow buu yidhi.
Mhm.
Wuu ka soo tegayba magaaladii, uu gurigii yimi, wuxuu sii kariyey cunto, qadadii buu u sii kariyey, guriga miiskuu ku sii diyaariyey qadadii, balakoonka ayuu kursi qaatay oo dhigtay. Markaa wixii baa ku soo noqnoqonaya, wuxuu ka fikirayay see shaadhi surwaal loogu arkay.
Mm.
Waxaa ka soo baxday halkaa gabadhiyo shaadhkii surwaalka xidhan, timihiina u sii daysan yihiin.
Ajaayib. Oo xaaskiisii.
Gurigii bay gurigii haa, markaa markay aragtay oo reedhi inuu arkayo iskamabay waalin, gurigii bay sidii ku soo gashay. Markaasuu ku yidhi soo dhawow oo soo fadhiiso, qadadii waan soo sameeya. Markaasay ku tiri, horta maxaad adigu ma naag naag baa tahay kijada ku geliyo cuntadan iyo waxaan kuu diray, anigu kama helo ragga kijada gala wax karkariya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Dabeetana wuxuu ku yidhi markaa waay
Haya.
waayahayna mari buu ku yidhi suuqaan ku geynayaa, suuqaan ka soo qadaya, maanta waxaan doonayaa inaan wada hadalno. Markaa already uu qancay. Markan ay barayso nolosha guriga ay barayso, ay leedahay halkaasaa laga soo laabtaa, halkaa kalaa la maraa, badow baa tahay. Qofku wuxuu isweydiinayaa ninka ragga ah, rag nin kasta weeye, isaga keliya ma ahay, gabadhan xaggee waxaan ku soo baratay?
Mhm.
Adigiiba ma taqaanid. Markaa markiisii hore shaki baa ku jiray. Deetana markuu haddana shaarkii surwaalkii adduunkii ku arkay, inamari buu yidhi suuqan ka soo qadayna, suuqii buu keenay, kama waalin. Qadadii tii u dambeysay bay dalbeen. Markay qadadii cuneen buu ku yidhi dhegeyso, anigu gabadh nin diin labaanahay, gabadh shaadhi surwaal xidhanayso.
Hal mar isu walaalo. Inantaas waxay isu inanta Amal Cusmaan ugu qorantay tiimkeena ka tirsantay waxay tiri walaashay baa xanuunsanaysaa. Hal mar u duceeya please, qof lagu jiray Ilaahay baa og. Hal mar dhammaantiin u duceeya. U soco. Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo taama inantaa iyo ciddii kale xanuunsanaysaba.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday inuu uu ku yidhi gabadhii walaala soo dhawow, anigu noloshan kuma jiri karo, nin wadaada baan ahay, nin diinle baan ahay, dayuus noqon maayo, adigoo qaawan intaa suuqa qaawanaan ku soo marta guriga kugu haysan maayo.
Mhm.
Walaashay baad ahaanaysaa, aabbaha baan u yeedhaya, warqadaadiina aabbaha baan kuugu dhiibaya.
Haya.
Inantii intay jilbaha qabsatay inankii oo yidhi ku tiri maanta keliya tay astur, walahaanan u noqonayn, mar dambe aanan xidhanin xijaabo waaweyn, adigu xitaa haddaad doonto iisoo tal, kuwaasaan xidhanaya, waan toobad keenay, mar dambe hayo furin, waan ku baryaya.
Haya.
Wuxuu is yidhi ilaahay baa soo hadeeyey, uu soo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Gurigii hadduu keenay dee waa dad isqaba isku cusuba aroos ah. Markuu dee gurigii ay yimaadeen uu is yidhi inantii wixii ku bartay dee adduunkii aad ayay intay soo qaadatay quraarad soo jebisay, ayay quraaradii isla dhacday, jidhkeeda la dhacday oo maryihii iska jeexjeexdo.
Haya. Haya.
Dabeetana boolis bay isagiina way ku boodo, way yar xagxagato, boolis bay wacday, waxay tiri wuu i dilay, gacan buu i saaray, wuu i dilay, wuu bahalkeeya.
Inaa lillahi. Ma ninkii ma ninkii cafiyey saa u gasha?
Haa, uu yaaban yahay inanku markaa xaggee lagaa soo bahalkeeyey.
Inaa
Inankii waa la xidhay, gabadhiina wayba dhiig baxayso dee dhalay lasla dhacday, wayba dhiig baxayso, ambalaas baa loo dalbay, dhakhtarkaa la geeyey. Wiilkiina waa la xidhay. 7 casho markuu jeelka ku jiray jeelka ugu timi, waxay ku tiri dhegeyso, inaad halkaa ku qurunto iyana waxaan ku dhahdo samee, aad samayso, jeelka ka soo baxdo oon dacwadeeda la laabto.
lillahi. Haya.
Anigu bay tiri horta nin ima soo guursan.
Mhm.
Ilkaha suuqaas ilkuhiga ka soo daateen.
Ilkaha markii horeba suuqa iga daateen.
Adigana waxaan kuu guursanayay inaan markaa aan hawl.
Markaa ma isaga ma jeelka ku dhex sheegaysaa?
Haa, jeelkii bay ugu tagtay. Qolka markaa martidaa loogu yeedhay oo lagu yiri qofaa kuu fadhiya, kaale.
Haya.
Waxay ku tiri horta markii horeba nin ima guursan, waxa weeyaan ilkuu suuqayda igaga soo daateen. Midda kale kaamabaan helinba, qof wax yaqaanaba ma tihid.
Mhm.
Anigu intaasoo qof aan soo arko kala duwan, noocaygi dookhaygi ma tihid. Talabaad anigu waxaan kuu guursanaya adig miyaa taqaanaa inaan ay reerkayagu ii ogaadaan inaan garoob ahay oonan hadhowlay odhan inaan ma tihid.
Mhm.
Intaa keliya intaas ujeedadaas un baan kaa lahaa.
Mhm.
Inaan uur kuu yeesho awlaad kuu yeeshana maan rabin oo irbad baan qaatay.
Mhm.
Hadda iyo dan bay ku tiri inantii waxaad samaysaa waxaad ii saxeexdaa inaadan i sheegayn, warqadaydana aad isiinaysid, aniguna dacwadeeda waan la laabanaya.
Mhm.
Ku sheegi maayo buu yiri. Horta inankii balaaya ku noqotay, ku sheegi maayo buu yiri, balaaya ku sheegta warqadaadiina haddana waan ku furay, aabaha hortiisana saddexda dalqadoodba dalqadba mar baan yeedhinaya.
Mhm.
Waad iga furan tahay, ee iga saar meesha. Sidii bay meeshii kaga soo saartay inanka. Horta markaa balaayadaas ku soo dhacday wey markanuu jacaylka iisoo sheeganayo.
Mhm. Jacayl markaas adigu jacayl ku soo sheegtay ninkii waxaa lagu sameeyey.
Inankii waayahaasi soo jexjeexeen markuu jacaylkii soo dhaweeyey aan jacaylkii ka aqbalay haa, oo markan hore isagaa jeclaa laakiin anigu walaaltinimo iga ahayd. Markuu waddanka Canada tegeyna waa ka gabadhan la siiyey, gabadhiina waa ka qisadan kala kulmay.
Mhm.
Markii jeelkii laga soo daayay gabadhii soo kala dhamaadeen buu markaa ila soo hadlo igu yiri waagii waan ku jeclaa, problemkaasaa igu dhacay, dhibaatadaasaa igu dhacday, hawshaas halkaa wixii oo dhan ii sheegay. Deetana maadaamaan asxaabna ahayn iskuna fiicnayn, wadaadna uu ahaa, jacaylna uu ii sheegtay, aniguna markaa aan ahaa inanaan la qabin, waan ka aqbala, waan soo dhaweeyey.
Mhm.
Inankii haddii aan muddo sidii u wada soconay ayuu wuxuu igu yiri inanku marka inanku wuxuu ka tirsanaa qoladan wadanka koonfurta Soomaaliya ka dagaalantay magaca dheer leh.
Mhm. Arsenal.
Deedna maalin baa anagoo sheekaysanayna wuxuu igu yiri haddii diintu maanta laygu yiraahdo orod u tago soo bire, diinta iyo amarto, waan kuu iman lahaa, waan ku birayn lahaa.
Mhm.
Marka waxaas waxyaabo mawduuc saasa iyo qaraxyo waddanka ka dhacay waxaasaa laga hadlayo aan waxoogaa yar faaleynayo.
Haya.
Markaasuu hadalkaas markaa shaki buu iyargeliyey. Haddana waxaan sidhi acuudu billahi shaytaani rajiim, uu iska leeyahay malaa oo shaki badan imay sii gelin.
Muxuu dhaha haddii hee
Maanta la igu yiraahdo u tag oo diintaa ku amartay soo bire, wallahi inaana kaa labalabayna, intaan ku imaadaan ku biraynaya.
uu kuu hanjabaya markaa miyaa marka?
Hadalkan waxaa nala gashay dood baa nala gashay oo dee qaraxyo waddanka ka dhacay, dadkaasi ma khaldayin masaxayin, waxaasaanu ka murmayn.
Haya.
Marka imuu odhan waan ahay, imuu odhan, laakiin hadalkiisaa shaki baa iga yargalay. Haddana waxaan isidhi waa doodiyo iska celi unbuu u lahaaye, waxba badan kamaan sii qaaday.
Mhm.
Inankii haddaanu sidii u sheekeysanaynay ayuu wuxuu igu yiri waan kuu imanayaa, waan isguursanaynaa, waan ku soo doonayaa, isdiyaari.
Mhm.
Muxuyadiin, full respect. Deetana waxaa dhacday inuu yiri isa sii diyaari, oo aan aniga isa sii diyaariyey, shoobis sii samaystay, xinihii sii saartay, dee gabadh ninkeedii u soo socdo oo uu guursanayo oo aroos gelaysa say isku dhaqaysaan isu sii dhaqay.
Haya. Aad iyo aad.
Deetana haa, deetana markuu soo baxayay markaa wadankan uu joogaa dhaqdhaqaaqiisay la socdaano, ninkii guriga la deganaabaa cadeymo lagu helay, isagana dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa laakiin wax cadeyna laguma hayo.
Mhm.
Markaa wadanka markuu ka soo baxaya xagaad tegaysaa baa lagu yiri, gabadh baan guursanayaa. Gabadhaad guursanayso xaggay joogtaa wadanka? Adareyskeedii keen. Adareyskeygii buu siiyey, nala hadal sii baa lagu yiri markaa.
Mhm.
Qoladii immigrationka markuu ka soo baxaya ila soo hadashay, ninkan ma taqaanaa? Haa, muxuu yahay? Waan isguursanaynaa. Ma adigaa mas'uulka ah? Haa, anigaa mas'uulka ah. Ilaa anigu waxba markaa ma ogiye. Adareyskaagu kaama yahay? Haa, adareyskaygu waa kaa.
Adkaatay cabsi cabsi wey filimku markaase. Hayaay dhagaha taaga marka. Haye.
Adareyskaagu kaama yahay? Haa, ciwaankaygu kaa weeyaan. Nambarkaaguna waa kan. Haa, maxaa lagu yidhaha hiblaayo hebelo kaa wixii bay informationkiiba iga qore.
Mhm.
Waa la soo fasaxay. Airportka markuu yimi Ayaa waxaa loo keenay gabadh 15 jir. Marka anigu gabadh la soo furo garoobaan ahay.
Haye.
Isku da'aadana waanu ahayno markaa xoogaa dhalinyaro ma garanaysaa madaxa taagtay.
Mhm.
Deetana oo reerkoodii u keenay.
Mhm.
Airportka markii lagu soo dhaweynayaba gabadha waa loo waday. Marka anigu maan tegin airportkii, waxaan sugayay inuu airportka isagu ka yimaado magaalada, markuu yimaado ila soo hadlo, kadibna aan kulano.
Haye. Mhm.
Inantiiba airportka loogu keenay. Inantii markii airportka loogu keenay, markaa iimaba socdo, anigu iimaba soo socdo uu Nairobi to Muqdisho rabaa inuu tago.
Mhm.
Uu halkaa ka bedesho. Dabeetana inantii reed baa meeshii loogu keenay. Waxaa lagu yiri gabadhana waa hadiyad adigaa lagu siiyey, waa lagu siiyey, waad guursanaysaa, waa tii problemkaasina kugu dhacay. Gabadhii halkii baa lagu daray ninkii. Ninkii oo gabadhii yareed wataa baa ka degay wadankii.
Adigana wuu ku dhaafay.
Marka anigu haa wii dhaafay. Marka anigu ma ogi.
Adkaatay.
Nin markaa ay asxaab ahaayeen baan ku idhi war hadha miyaanu hebel soo degin?
Mhm.
Markaasuu yidhi wadankii buu tegay, waa tii gabadh yarna lagu daray oo 15 jira la sii siiyey oo teg halkaasuu jooga.
Mhm.
Xaaladdu isku ka yar qaban weyday.
Mhm.
Ma inankii jacaylka kuu sheegtay ee waayahaasi ku soo dhaceen ee intaa hore aad istaqaaneen ee walaaltinimadaa hore idinka dhaxaysay ee shiikha ahaa, xoogaa waa isku ka yar qaban weyday.
Mhm.
Haayo anigu waa niman badan oo 40 faadmaan hee la soco la hayso.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday way isku ka yar qaban weyday. Markay isku ka yar qaban weyday wixii ayaa haddana waan markuu dhowr casho kadib ahayd baan garaacay, wuu iga qabtay. Wuxuu igu yidhi waan gudbayoo wadankii baan tegayo, waxbaa igu dhacay oo kaasoo uu adigu cudur daartay.
Mhm.
Waxaan ku yidhi haa maasha Allah, dee reerkiina waa Allaha kuu barakeeyey, gabadhna waa lagu siiyey. Haa ayaa kuu sheegay? Lay sheegay haa gabadhna reerkaa ii keenay, gabadh oo lahay igu darayo, anigu adigaan rabeena dee, laakiin wax kasta calafkii qadarta Ilaahay baa ka weyno, tanaan calaf kulahayo oo laygu daray.
Mhm.
Halkaa markay marayso buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi lacag baa iga xaniban. Markaa xoogaa aniguna gabadha yar jeeb weyn baan ahaa.
Mhm.
Xoogaa yar jeeb weyn baan ahaayo, anigii dukaan weyn iyo waxna haystay, nolosha isku ka yar saarnaydo. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay $1000 ayaan kaa rabaa, lacagtii baa iga xaniban, xoogaa magaaladii baa isaa iisoo wada eegaysa, lacagtaas Ilaahay dartii igu amaahi, aqoon horena waan isku lahayn, markaan tago wadankaygii ku noqdo baan kuu soo diray.
Haye.
Marka intaana halkaa dhaafin hablaha waxaan weydiinayaa $1000 ma siin lahay ninkaa mise maynaan amaahine?
Waana ninkii laguu sheegay intuu magaalada yimid oo gabadh la siiyeyna ku dhaafay.
Aad iyo aad.
Hablo ma siin laydeen haa iyo maya? Ma siin laydeen? Kasoo jawaaba. Haa iyo maya. Waa siin lahaa waa oohinta, ma siiyeenna waa qosolka.
May, may.
Ma siiyeen waa qosolka, waa siin lahaa waa oohinta. Ma siiyeen waa qosolka, waan siin lahaa waa oohinta.
Lacagta waa $1000. Waa ninkan asxaab baanu soo ahayn, ma siiyeen waa oohinta, waan siin lahaa waa qosolka.
Mhm.
Asxaab baanu soo ahayn, wuu ii sheegay inuu calafka iyo qadarta ay tahay oo gabadh yar la siiyo, gabadha yar guursaday.
Waan siin lahaa waa qosolka, ma siiyeen waa oohinta. Waan siin lahaa waa qosolka, ma siiyeen waa oohinta. Gebigooda waan siin lahaa bay qoreen. Acuudu billah. Ku soco. Way siin lahaayeen. Haye, ku soco.
Deedna inankii markuu sidii igu yidhi
Mm.
uu igu yidhi dee calafku iyo qadartana waxa weye qadartaa ka weyn wax kasta, calafkii gabadhan uu igu daray, dhagu calaf iskumaynaan yeelan. Hadeerna waxa arrimahaasa iga xidhxidhan, $1000 ii soo dir, kunkaasaan rabaa, waagan wadankii ku noqdaana kuu soo diraya.
Haye.
Kunkii baan u diray.
Maxaa ma bedelay miyaa saxaabta waxbay soo qoraysaa? Ku soco, haye.
Ku celi bay leeyahay. Kunkii baan u diray.
Mm.
Kunkii baan u diray. Kunkiisii buu sidii ku qaatay.
Ma ku soo celiyaa?
Ma iyaha ku celin iminka uma sheegay.
Haye. May, ma iyagu inay siin lahaayeen kale. Waan siin lahaa waa qosolka, ma siiyeen waa oohinta.
May, may.
Waan siin lahaa waa qosolka, ma siiyeen waa oohinta. Ku soco.
Waan siin lahaa bay leeyihiin, waan siin lahaa bay u batay. Deedna kunkii waan siiyey, kunkii waan u diray.
Mhm.
Halkii buu inantiisii ku aqalgalay oo halkaa iyo jiidda horuu iska xaadiriyey. Inankii sidii baanu ku kala hadhnay. Lacagtii kunkiina sidii baan uga sabray oo Ilaahay dartii baan ugu saamaxay.
Oo dee qofaan lacag ka helayaba maaha. Arrimihiina ku caddaatay oo wadankii ma tegi karo oo kaadhkiisii uu gubtay. Markaa dee qisadaas maxay yihiin saasay kusoo afkooday.
Astaghfirullah.
Qisada haa, gabadh baa iisoo dhiibtay ee golaha ku jirta oo weliba reer Snapchat ah. Marka dadka aad damiinanaysaan, qofka si kasta aad u taqaano, qof laga shakisan yahay haddii boolisku soo waco ha damiinan. Hadda gabadha haddii lagu soo dabageli lahaa, iyada xitaa baxaray geli lahayd.
Thank you, Mrs. Faadimo. Sheeke macaan.
Waa magacyadan falow gareeya, astaqfirullah.
Istaahil baa la dhahay, istaahil.
Adu kaale magacyadan dadka dadaan jeclay magacyadooda maxaa caawa magac kalena waad sheegtay oo ninaan jeclaan jiray magaciisi.
Iyo waa kaasi.
Intee kuu sheegaya he?
Aad iyo aad. Ugaasi, ugaasi soo bax.
Who is next? Who is next maa la dhihi jiray mise next?
Who is next waay? Next ma Next.
Ha.
Af English si fiican baa u taqaanaa.
Okay. Ha, may waan aqaanaa.
Ugaaso.
Waa runtahay. Sheeko sheeko jacaylaan wadaay bal ku iga hormarto.
Ugaasi way saxatay miyaa? Ku soco Shakiir, adiga ku soco. Ugaasi way dhigala beesheebe sawir bay nala gelisaaye. Caawa dhanta tiraa sheeka ka sheekeynaya, ku soco.
Who is next baa lagu qoslaya dadka o dhan. Waxaan idin idhi waxaa idin
Eeg dadku, eeg dadkan English, eeg dadkan English may baran. Next bay soo wada qorayaan. Next maaha, waa sext.
Waa next baan anu maqlay kolley garan maayo.
Accentka Accentka inaad saxdaan wey.
Who is who is.
Waa sext.